Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdinaasir Buuni, ayaa waxa uu ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo maalinta Sabtidaa safar ku tegi doona magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Siyaasi Cabdinaasir Buuni ayaa waxa uu ka hadlay in socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku soo beegmay iyadoo gobolka Awdal ay tabasho ka qabaan xeerka doorashooyinka Somaliland oo ay ansixiyeen golaha wakiilada, guurtiduna dhaqangelisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland de waa madaxweynihii qaranka. Howl maalmeedkiisa waxaa ka mid a inuu dee dalka gudihiisa iyo wixii dibaddiisaaba xil dastuuriya ka saaran. Safarkiisa gobolka Awdalla safar ku cusub maaha, waa safarkii uu awalba ugu tegi jiray, hadday tahay mashaariicda waxa weeye uu ka hirgeliyey gobolka Awdal, ay ugu weyn tahay bridgeka dhaca bariga magaalada Boorama, oo runtii taariikh weyn uu madaxweynuhu ku mutaystay muddada lagu hirgeliyey iyo sidii habsamida lahayd ee uu socdayba, muddo dheerna la sugayey, muuqaal weyn iyo isbeddel weynna ka sameeyey degmada Boorama bridgekaasi. Madaxweynaha tegistiisu horta ta koobaad taasay noqon doontaa. Ta labaadna dee madaxweynuhu inuu dadkiisa xogogaal u noqdo oo isa soo arkaan, iyadoo ama tabashaba ha jirta ama yaanay jirin, waa dee waa waajib madaxweynaha saaran weeyi. Marka waajibyadiisa ka mida inuu gudanayo unbaan runtii u arkaa. Arrinta aad tiri tabashaa jirtana, dee tabashadu ma dhammaanayso horta, oo inta aynu nool lahay, aynu waxa weeye ku nool lahay dal dimuqraadiya, way jiraysaa tabashu, kolba intay doonto ha leekaato. Maanta wax weynoo Somaliland looga walwalo oo Awdal taaganna ma jirto. Arrintaana runtii dadku meel bay ka istaageen in maanta doorashooyin la galo, xagga doorashooyinka loo dhaqaaqo, dadkii waxa dadku doonayaan bedeli lahaana dadkaasi keenaan ayaa heshiisku yahay. Wixii ku xidhnaa golayaasha sharci dejintana waa la baaskareeyey, doorashadiina waa la galayaa. Madaxweynihii dadku inaysa soo warsadaanna wax cusub maaha, xeerkaasi wax cusub maaha. 2005-tii haddaad garanaysaan, markii baarlamaankii beeluhu fadhiyeen, madaxweyne Riyaale baarlamaankii wakhtigaasi joogay wax kasta oo doorasha ku dhacayso caqabad bay ku ahaayeen. Arrimo sharci oo u bannaanaa ayuuna kaga gudbay madaxweyne Riyaale wakhtigaasi, isagoo ay u furnayd two-third, iyagoo ku ansixiyey inay ku hor istaagaan xeerkii doorashooyinka wakhtigaasi, ayaa madaxweyne Riyaale waxa weeye waajibaadka keliyata u bannaanaa uu ahaa inay waxa weeye u geeyo isagoo dacwad ka keenaya qaladaadka ay sharciya ku jiraan maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamaddii dastuurigiina isaga u xukuntay doorashadii 2005-tiina sidii baa lagu galay. Golayaashana kuma fadhina beele ee waxa weeye waa 82 mudane, weliba maanta ay 80 mudane fadhiyaan, oo dee laba mudane ay waxa weeye gobolkii Awdal ay ka maqan yihiin baarlamaanka, sababtuna ay tahay kaydkii xisbiga Udub oo dhammaaday, xeerar lagu soo buuxiyo noo diyaarsanaana aanay jirin. Marka dadka baarlamaanka golaha ka maqnaana dee xeeroosaad bay leeyihiin inay golaha fadhiyaan bay hayd oo ay halkaasi wixii doodooda iyo dadkooga ay ku matalayaan ay ka sheegaane, inay dadka kiciyaan iyagoo 15 sano la sugayey, iyagoo 15 sano fadhiyay, inay maanta dadka ku kiciyaan oo dadkii sugaya ay idhaahdaan waxa weye waxbaa maqan, arrin laga yeelaya maaha. Arrinta komishanka doorashooyinku ay noo sheegeen inay caqabad ku tahay ama ay 10 bilood gudahood ku qaban karaan doorashadana, laba arrimood bay aasaas uga dhigeen: inay xeerkii helaan, dhaqaalana helaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.